Shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay burburka xooggan ee ku yimid laamiga isku xira magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe ilaa Boosaaso, kaas oo aan wax dayactir muuqda lagu samayn wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Laamigan oo muhiim u ah ganacsiga Puntland ayaa waxaa adeegsada gaadiidka xamuulka iyo sidoo kale kuwa rakaabka ah, kuwaas oo iskaga kala goosha deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Daadadka ka dhasha roobabka iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ah oo tankooda la dhaafiyo ayaa sii saa'idin karaa burburka ku yimaada laamigani, waxaana ay qaybo ka mida laamigu isku bedeli karaan biyo fadhiisinno haddii aan la dayactirin.
Meeshaani waa magaalada Bursaalax, degmada Bursaalax bartamaheeda ayaanu maanta joognaa. Waxaanu nahay gaadiidleydii iyo culimaauddiinkii iyo waxgaradkii, odayaashii, haweenkii. Waxaanu u soo baxnay maantay oo aanu miidiyaha ula kulannay inaannu caddayno dareenkayaga ku aadan jidka laamiga oo dheer oo isku xira magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, oo aannu ku qabno dhibaatooyin fara badan oo naf iyo gaadiidba leh. Waxa weeye, annagu haddaannu nahay dadka laamiga ka baxsan, marka horeetana raf baan ku sii soconnaa, ka bacdina waxa weeye ka bacdina waxaannu u tagnaa laamigii, markaasna waa ku nasan doontaan ayaan dhibaato fara badan kula kulannaa. Waxaan doonaynaa marka, insha Allahu tacaala, cid allaala iyo ciddii damiir Soomaalinimo ku jirto, maanta waxaannu u soo gudbinaynaa cabasho ku saabsan laamiga in la dayactiro oo la habeeyo oo la dhiso.
Wadooyinka udhexeeya, waddada u dhaxaysa Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo aad baan ugu dhibannahay haddaannu nahay gaadiidley. Dhib fara badan oo fara badan oo fara badan baa naga haysta. Waxaan leenahay marka baaq baannu soo jeedinaynaa haddaannu nahay degmada Bursaalax. Waxaannu leenahay arrintaas dadka reer Puntland waa inay fadhiga ka kacaan, gaar ahaan oo ugu horreeyo shacabku oo uu ku xigo maamulku. Waa in fadhiga laga kacaa oo horumar loo istaagaa, waddadaa dayactir lagu sameeyaa, qof qof kas wax ka sugaana uusan jirin.
Waxaan anigu u hadlahayaa gabdhaha iyo haweenka iyo carruurta dhibaatada ka haysata waddada dheer ilamaa waddada Boosaasood iyo waddada Gaalkacyood. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan, ka soo qayb qaataan, indho dheer ku fiiriyaan dadka masaakiinta iyo waddada iyo waxa ka jira, ay khayrka iyo sadaqada kusoo darsadaan.
Barakaatu. Dhammaan waa salaamaynaa dadweynaha meesha iskugu yimid. Maanta waxaa qoraxdaana taagay oo aan iskugu nimid magaalada bartamaheeda degmada Bursaalax waa caqabad ka jirta waddada u dhaxaysa Garowe iyo Gaalkacyo, waddadaasoo burburtay. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaaba.
Waxaannu ka cabanaynaa annagoo darawaliintii ah oo waddadaas Boosaaso iyo u dhaxaysa Gaalkacyo 4 habeen bay baabuurta u dhaxaan. Baabuurtii waa ku cadilan tahay, rakaabkii waa ku cadilan yahay, xoolihii waa ku cadilan yihiin. Aad baan waxaan uga cabanaynaa waddadaas qaybna iska xiran tahay, qaybna hadda dhowaan go'day.
Waxaannu ka hadlaynaa haddaan nahay odayaasha, haddaannu nahay cuqaasha, haddaannu nahay dhallinyarada, haddaannu nahay culummada degmada Bursaalax nahay, waxaanu adkaysan weynay waxa ka jira ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, waddada wadnaha noo ah, waddadii wadnaha Soomaaliya oo dhanna oo ah, Puntlandna u sii ah. Yaanu ka adkaysan weynay xanuunka ay ku haysa dadka iyo gaadiidka iyo noloshaba. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, dowladda Puntland, in meeshaas mas-uuliyadda idinka saaran aad u qaadataan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Kilwe Maxamed Aadanseed. Shucuurtayadaannu muujinaynaa, halkaa faras magaalahaannu taaganaynaa. Waxaa weeye waxaannu ka hadlaynaa waxaa weeye waxna dhibay oo aannu aragnay oo waxa ka diriiryoonahay iyo waxa ka xumaanahay ayna jirin. Soomaaliyana wax u dhexeeya ah wadnihii waddada Gaalkacyo iyo Boosaaso weeye.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Bursaalax.